Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walba ay joogtaan. Waa mar kale barnaamijkeena Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liyoon Bidaar Caawiye. Waxaan kusoo qaadanayaa barnaamijka maanta ama fiidnimadan saliidda New Hair Lotion. Saliidda New Hair Lotion timaha dib muu soo celisaa? Saliidda New Hair Lotion timaha dib muu soo celisaa ama timo ma soo saartaa? Jawaabta waxaan iga rabaa idinka. Jawaabta intaan aniga bixin waxaan iga rabaa idinka. Haddaa ku cusub tahay channelka, hanaga iloow inaad subscribe noo saarto, share iyo like iyo commentiga intaba nala wadaag. Waxaa la socon doontaan Barbaarta Gaashaaman mar walbo in aan ku caawin doono wixii caawin ah. La soco barnaamijka. Salaamullahi calaykum daawadayaal, meel walba ay joogtaan. Waa maalin Talaado ah, 1dii bishii sagaalaad, ama fiidnimo Talaado ah, 1dii bishii sagaalaad 2020-ka. Waa anigoo Liyoon Bidaar Caawiye. Mar walba waxaan kuula tagaa inaan ku caawiyo. Ka raalli ahow haddaan kaaga soo jawaabi waayo su-aalahaaga WhatsAppka. Waxaan isku dayayaa insha Allah after barnaamijka inaan kaaga soo jawaabi doono jawaabahaaga aa heli doontid. Waan la soo daahaa jawaabaha. Wixii fariin ah cod iigu reeb adoo isoo wicin fadlan. Wixii fariin ah cod iigu reeb, waan kuusoo jawaabi doonaa. Haddaad channelka ku cusub tahay, hanagala baqinin subscribe-ka, suulka inaad saarto dhib kuguma ahan. Walaalkaaga bidaartana u share garee ama walaalkaaga timaha ay daadanayaan u share garee barnaamijka. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato barnaamijka saliidda New Hair Lotion inaan kaga hadlaan rabaa. Saliidda New Hair Lotion timaha dib ma u soo celisaa? Su-aasheeda aan caawa wata waxay tahay: saliidda New Hair Lotion timaha dib ma u soo celisaa? Su-aalaha kaloo lisoo weydiiyey oo ugu yaabka badnaa ama ugu badnaa waxaa ka mid ah saliidda New Hair Lotion. Nin saaxiibka Abuseeke ee dhaan Abukarseeka wuxuu yidhi: "Ilaa goormaa wadaynaa? Fiina abadan maa saliidda New Hair Lotion socon doontaa? Saliidda New Hair Lotion fiina abadan may socon doontaa? Saliidda New Hair Lotion timo ma soo saartaa?" Jawaabta aad sugaysid ama aan kaa sugayo waxay tahay waa haa. Waa tee midda timaha soo saarto? Waa midda originalka. Haddaa hesho originalka, waxaan ka wadaa number two-ga. Dadka mar walba inay fahmin u malaynaya. Number two-ga halkaas kaga qorantaa. Meeshaad gacantan ku hayo waa ka halkaas lambarka kaga qoran yahay. Jeexdinta dhexda ah waxaa ku aadan number two-ga. Inta badan raadi, isku day inaa heshid number two-ga. Number two-ga ayaa ka quality fiican midda lambarka aan lahayn. Tan kale waa ujeedaa, lambar ma laha. Tan kale si fiican u fiiri, lambar ma laha. Si fiican ila soco. Halkaa naga daawanaysa Bidaar Caawiye TV. Marka hadda saa iskugu qabta labadooda, midna lambarkuu ku yaalaa, waa dareemaysaa lambar yariisa waaye, midna lambar kuma yaallo. Tan lambar kuma yaallo, tanna number two aa gadaal kaga qoran. Si fiican u fiiri, number two meeshuu kaga qoray dadka ku wareegsan yihiin, caaga hoostiisa waa caaga meesha halka la dhigo, halkaasuu number two ku qoran yahay. Marka labadaba waa isticmaala aniga, waana soo isticmaalay labadan. Hadda number two waaye tan, tana number two ma aha. Tan number two waaye, tana number two ma aha. Aan kuu furo saa ugu qanacdo. Tan number two waaye, tan dadka waxay ku wareereen number two-ga. Su-aasha taalla waxay tahay see lagu yahay? Hadda fiiri, midaan number two ma aha, is nothing, wax lambara kuma qorno. Halkaasuu lambarka kaga qoran yahay. Si fiican ila soco. Halkaan naga daawanaysaa Bidaar Caawiye TV. Tan waa number two, tan waa number two, tan waa number two. Si fiican ii fiiri, u fiiri oo number two halkaas kaga qoran tahay. Halkaa ka fiiri number two-ga. Tan waa taan ku bilaabay markaan barnaamijka bilaabay Bidaar Caawiye TV 2020-ka bishii lixaad 22-keedii, June 22-keedi. Tanaan ku bilaabay. Waxay iga soo saartay timo yar yar oo xaadxaad oo cadcad, timo yar oo xaadxaad oo cadcad. Tan ayadoo iga dhamaa marka oo half ii marayso ayaa waxaa ii imaaday number two-gan iga dhamaatay. Number two-ga waa midda aadda ii caawiso. Fiiri, waxaan ku ogaaday number two-ga iyo midda lambarka aan lahayn inay kala quality fiican yihiin. U fiirsa hadalkayga. Tan markay ii imaatay, tanaa iga dhamaatay. Tan markay iga dhamaatay, waxaan isku dayey in ma kala jeclaa markaa number two iyo mid kale. Tanaa keensaday. Tan number two ma aha, tanaa dalbaday. Kow waxaan isticmaalay midaan number two ahayd. Hadalkayga fahan. Bishii lixaad 22-keeda waa iga dhamaatay, number two waa helay. Tan timo yar yaroo xadxaad oo cadcad ay iisoo saartay, xadxaad oo cadcad. Tan markay dhamaatay kadib waxaan helay number two-ga, timihii caadi bug igu soo dhaheen. Tan markay iga dhamaatay, midaan lambarka lahayn aan helay. Markaan isbuuc marinayay, waa ujeeda inta hadda ku jirto, way buuxdaa weli. Si fiican u fiiri, way buuxdaa. Si fiican aan kugu qabta kaamirada, way buuxdaa. Markaan laba isbuuc camal marinayay, waxaan arkay timihii ii soo baxay oo sii caddaanaya oo sii yaraanaya. Kadib number two waa raadsaday.
Marka qofka online ka dalbanayo way adag tahay suu ku helo number two-ga, la-annahu bacda lagagama fiiqi karo. Haddii bac qofka duu kula joogo kale oo adiga ka taha number two inay tahay, saan ku ogaado, bacda iiga fiiq. Laakiin qof ka dalbaday online bacda loogama fiiqi karo. Marka dadka walaalaha haysto midda lambarka aan lahayn, inaan shaki geliyo ma rabo. Midda lambarka aan lahayn waxaa ka waxtar fiican number two-ga. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Tan way waxtaraysaa. Waxaa laga yaabaa markaa tan afar xaba ama saddex xaba ka isticmaasho, tan oo hal xaba. Hadalkayga dhegeyso. Tanaa wax ka isticmaasha lambarka aan lahayn saddex xabo, number two-ga oo hal xabay u dhigmataa. Number two-ga oo hal xabaa ka isticmaasha u dhigmataa. Wallaahi ah inaan been kuu sheegeen, waxna ma qarinaayey, dadna suuqa kama saarayey, dadna u xumeynayey. Number two-ga haddaa helaysid, raadso. Hadda aniga tan way ii taallaa, tan way ii taallaa, ma isticmaaloyo. Wallahi inaan been kuu sheegin, ma isticmaalo. Number two-gii aan furtay waa taa sii dhammaanayso. Number two-gii aan furtay waa taa sii dhammaanayso. Lambarka dadka wuxuu ku wareersan yahay halkaas kaga yaala. Lambarka si fiican u fiirso. Lambarka wuxuu kaga yaalaa Barbaarta Gaashaaman oo aniga waa Liibaan Bidaar Caawiye, gadaal dambe kaga yaalaa. Haddaa barnaamijku cusub tahay, subscribe ha iga iloobin, share, like, comment intaba waa kula wadaagayaa. Walaal ka mida walaalaha ku xiran channelka Barbaarta Gaashaaman ayaa wuxuu ila soo wadaagay: "Salaamu calaykum." Wuxuu igala soo hadla WhatsAppka. "Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bidaar Caawiye, saliidda Neo Hair Lotion ayaa isticmaalaa." Hadalkayga u fiirso. "Saliidda Neo Hair Lotion ayaa isticmaalaa. Inta aan helin channelkaaga ama inta aan helin barnaamijyadaada, wax qaldan ayaan samayn jiray, wax qaldan ayaan samayn jiray." Ninkaa wuxuu igu yiri: "Waxa qaldan aan samayn jiray waxaa ka mid ah." Ha hasdhihin nabadoonka saliiduu ka hadlaya xaguu nala aaday. Mar walbo hal iyo labo wixii lila soo wadaagay waa inaan kula wadaagaa, saa uga digtoonaatid, uga digtoonaatid oo walaalaha kalena uga digtid. Walaalkaa wuxuu yidhi: "Neo Hair Lotion ayaa isticmaalayay. Nin saaxiibkeeya ayaa baasha i baray. Neo Hair Lotionkii aan isticmaalayay tii saddexaad hadda marayaa, laakiin niyahow inta barnaamijyada aan daawan si qaldana waxu isticmaali jiray." Waa weydiiyey: "Say wax yeeli jirtaan?" ku idhi. Wuxuu igu dhahay: "Walaal Liibaan Bidaar Caawiy, waxaan samayn jirnay, saaxiibka hadduu intaa iska jaraayo, adnaha iska jarin." Waa waali cas, waa waalida cas. Bal fiiri, Ilaah baa nigu dhaarshay. Wuxuu yidhi: "Ninka saaxiibkeeya wuxuu marsan jiray, intuu saliidda marsan, wuxuu marsan jiray toon." Waa hadda toontii cuntada lagu darsanayo, toon la tumay kow, sanjabiishi aad taqaaneen, sanjabiishi shaha lagu karsan jiray labo, iyo ukun laysku qasay. Subxaanaka yaa cadiim. Waa toon, sanjabiil iyo ukun. Waa wax ii dhibnaa. War ragga dhalinyarada intay bidaar ka cararayaan amay balaayo madax la galaan, inta bidaar laga cararayo waa fajac. Waxaan ku yidhi: "Iigu soo celi." Wuxuu igu yidhi: "Waa hadda toon, sanjabiil iyo ukun ayaa sanjabiisha iyo toonta waa la tumayaa. Marka la tumo sanjabiisha iyo toonta, biyahoodaa la miiraya. Intii wax yar biyo lagu qasaa la miiraya. Markii la miiro, ukunta way fadhidaa. Ukunta waa aragtay. Ukunta iyo waxaa laisku garaacaya, ukunta baal ku jira laisku garaacaya. Kadib waxaa lagu dhex darayaa sanjabiishi iyo toonti. Kadib madaxaa la marinaya. Kadib bacdi bacaa lagu xiraya." Waxaa arki jira naaga bulkuyeero Soomaaliya ku leh ama kuwa cilaanka saaro oo dumarka bac madaxa u geliya bac. Raggii bidaarta lahaa waxay marayaan Neo Hair Lotion iyo dermaroll iyo burush iyo shaambo iyo kaniini fitamiin iyo waxbaan ka hadlayne, in toon iyo sanjibiil iyo ukun intii laisku daro ama beed intii laisku daro, la qaso, la qaso, madaxa intii la marsado, bac la geliyo. Kadib markii laga dhaqo madaxana saliidda la marsado Neo Hair Lotionka. War waxaa ballanteena ma ahayn. War madaxaaga iska hoojin, toon marso kumaan oran. Haddaa barnaamijka ku xiran tahay, saaxiibkaa u share garay. Toon iyo sanjibiil iyo ukun midnaha marsanine, Neo Hair Lotion ku kalsoonow. Neo Hair Lotion haddaad sida saxda u isticmaasho, ogow, waxaan aaminsanahay inaad timaha heli doonto. Waa haddaad sida saxda u isticmaasho Neo Hair Lotion, waxaan aaminsanahay inaad timaha heli doonto. Qofka ku cusub Neo Hair Lotion inuu isticmaalo rabo, muxuu rabaa inuu sameeyo? Qofka rabo in Neo Hair Lotion haysto, kaba soo qaba, hadduu soo qaatay, wuu haystaa, bilow yahay, muxuu rabaa inuu sameeyo? Waxaa laga rabaa inuu sameeyo marka hore shaambada baby kusoo qoyso. Awaluhaa dadka waan ku dhahaa. Hadda ani waxay soo weydiinaya wiil iga soo weydiinaya WhatsAppka, wuxuu yidhi: "Niyo timahaaga intaa ma dhaafaan." Sax waaye, timahayga intaa ma dhaafaan, waa jaraa. Sababta u jarayna waxay tahay timaha ii soo baxay Waxaa ka awood badan timihii hore aan u lahaa. Timaha iisoo baxay oo Neo Hair Lotionka iisoo saartay waxaa ka awood badan timaha kale. Marka saliidda say ula qaybsan ama nafaqada say ula qaybsan ama nafaca saliidda say ula qaybsan, timahayga bishii laba jeeraan jiraa, labada isbuuc maraan jiraa. Hadalkayga fiirso, labada isbuuc timahayga mar ayaan jiraa, bishii waa laba mar, marka waa 30 casho. Ogow faa'iidada haddaa rabta Neo Hair Lotion inaa heshid, raadi marka ugu horeyso number two-ga. Haddaan ku leeyahay, qof kale ha weydiin, number two-ga meel walba ka raadi, number two raadso. Haddaad tan haysato, tan meel iska dhig. Number two-ga original waaye. Aniga Liibaan Bidar Caawiya ku dhahaya, number two-ga raadso, saaxiib. Haddaa ku cusubtahay barnaamijka, share garay, subscribe noo saar, share, like, comment intaba nala soo wadaag. Neo Hair Lotion timo way soo saartaa, laakiin raadi midda saxda ah. Ogow, dadka isticmaalo halkan date-da uga qoran kartoonka, date-kana iska fiiriya. Date-ka ama taariikhday soo baxday, taariikhday dhaceyso waa muhiim, iska fiiriya Neo Hair Lotion. Dad badan waxaa arkay bahal dhacday marsanayo, dad badan oo waxaa arkay bahal dhacday marsanayo. Waan kaaga digaya taas. Haddaa ku cusub tahay Neo Hair Lotion isticmaalkeeda, kow waxaa lagaa rabaa baby shampoo. Baby shampoo isticmaal, halkaas ka dhig. Markaa shaambada soo qubaysatid, madaxa noo qalaji. Madaxa markuu kuu qalalo, dermaroller haddaa haysto, dermaroller-ka isticmaal. Dermaroller-ka haddaa isticmaalaysa bil ama bil iyo ka badan, isbuuc iyo laba mar ka dhigo. Shalladaada tun, waa ii jeedaa, shalladeedan tumaya aniga, shalladeeda ayaan ku liibaanay, shalladeydaan tumayaa. Shalladaan tumay, waa soo qubaystay, shalladaan tumay, saliiddaan qaadanaya. Dadkan madaxa nabraha ku lahow ama nabraha kasoo baxaya kasoo baxeenow ama madaxa bararow, saliidda hal waqti marsada. Dadka nabraha kasoo baxay oo hadda waa wiil hadda ila soo xiriiray oo WhatsAppka igala soo hadlay mar dhoweyd. Saliidda, walaal macaane, haddii nabra aas ku aragtay oo awal nabrahaas aadan lahayn, jooji isbuuc ama intay nabraha kaa baxayaan, insha Allah jooji. Allah ku caafiyaan leeyahay. Ragga kale oo lugaha bararay ama madaxa bararay ay sheegayaanna Allah caafiyaan leenahay. Sideedaba wax badso wax bay leedahay. Dad ayaa waxay ka cabanayaan oo kale cirada. Cirada warniyo awalba dhakaa ka cararaysa, dhako iyo madax dandaana ka cararayse. Hadday ciro kaasoo, hadday saliidda Neo Hair Lotion ciro kaa madaxoo dhan wada ciro uu noqdo, cilaan marso. Markay timaha kuusoo wada baxaan, cilaan marso. Cirada baasha ma leedahay? Cirada ma laha baashe, adigaa ciro lahaa. Baashaan number two-gana madaxay madow ka dhigtaa. Maadaama aa ciro lahayd, tintii kale ee madoobaatay, cirada ma madoobaan karto, ciradii ma madoobaan karto, ciradii way soo baxaysaa. Ciradana da'daa keenta dee, alxamdulilah dheh haddaa ciro leedahay, da'daa keenta ama fekerka. Insha Allah barnaamijka wuu socon doonaa. Idinka aniga waxaan igu ahay, share garey barnaamijka, wixii fariina isoo weydii. Haddaan kaala soo daaho jawaabtaada, fadlan ogow, habeenkii si fiican aan kugu soo jawaabaya insha Allah. Wixii fariin aa qabto, cod iisoo reeb adoo isoo garaacin, jawaabtaada waxaan ku siinayaa waafi ah. Kaniiniga dadka isticmaalo heer volumka Sweden jooga ama meel kale joogo, kaniiniga hal waqti waa 24-ka saac. 100 marna waa igu soo celceliseen. Hal waqti isticmaal kaniiniga. Xilligee ugu fiican aa isticmaali kartaa? Quraac markaa cunto kabacdi hal xaba cun ama qadada. Habeenkii ha cunin, laannahu habeenkii waa seexanaysaa. Maadaama aad seexanaysid, fadlan oo fadlan habeen ha cunin. Quraacda markaa cunto kabacdi cun ama qadada markaa cunto kabacdi cun. Intaa waa soo jeedaa, inta la gaarayo waa ogtahay insha Allah. Mar walbana waxaan kuu rajeynayaa in aad channelka kor noogu qaadaan, ay soo weydiisaan wixii su-aalo ah. Subscribe-kana ha iga iloobin, share iyo commentigana way anfacayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.